Kama sheekaynayo xiriirka saaxiibtinimo ee qotada dheer ee Cristiano Ronaldo iyo Karim Mustafa Benzema, ee waxaan kuu wadaa qiso cajaa'ib leh oo dhex martay labadooda 26-kii May 2018-kii. Waa maalintii Maxamed Saalax uu diiday inuu soomo, hase yeeshee ciidda uu ku gelgeliyey Il Capitano Ramos, Realna ay awooddeeda ku maquunisay Liverpool oo ay ku garaacday natiijo 3 gool iyo gool ah. Aan dib u celiyo xusuustaada, waa fiinaalkii Champions League ee ku beegmay bishii barakaysneyd ee Ramadaan, kana dhacay magaalada Kyiv ee dalka Ukraine. Benzema ayaana bannaanka soo dhigay qiso taabanaysa quluubta qof weliba oo Muslim ah oo dhex martay isaga iyo Cristiano Ronaldo, waxaana uu ka yidhi: "Waxaan weli xasuustaa fiinaalka Champions League 2018-kii. Wuxuu ku beegmay bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan la fadhiistay naftayda oo waxaan ku idhi, tani waa ciyaar aad u adag oo musiibo ah. Waxaan la lahayn Liverpool, waa inaan diyaar u ahaadaa 100%. Sidaa darteed waxaan go'aansaday inaanan soomin. Intii aan hoteelka ku sugnaa waxaa la soo garaacay albaabka qolkayga. Albaabkii ayaan furay, waxaana uu noqday Ronaldo oo gacanta ku watay saxan yar oo ay ku jirto cunto iyo dhalo ay ku jiraan biyo. Wuxuuna igu yidhi, tani waa suxuurtaada, berina waa inaad soontaa. Waxaan kaaga digayaa inaadan soomin, haddaba iska jir." La yaab! Xaqiiqdii si aan caadi ahayn ayaan ugu farxay. Anigoo sooman ayaana ciyaaray oo weliba gool ayaan dhaliyay. Aniga ahaan Ronaldo waa midka ugu fiican adduunka. Sidaasi waxaa qaba Benzema oo bannaanka soo dhigay qisadii cajaa'ibta lahayd ee dhex martay isaga iyo Cristiano Ronaldo ka hor fiinaalkii ciidda ay ku duugeen Liverpool oo ka mid a kooxaha ugu awoodda iyo quwadda badan caradii Ingiriiska. Oo aniga waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman. Haddaba ha naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan, siina share garay oo gaarsii asxaabtaada. Mahadsanid.